Qof meedaa dul talaabsada sidee? Maxaa ula jeedaa dul talaabsasho?
Waxaad fashay iyo waxaad mujaahidiinta u geysatay waa ognahay. Ballanna waxaan kaa qaadnay inaan shan inta kugu dhufano kaa dul tallaabsano, ma fahamte? Ee meesha gele diyaarso, magaalada Muqdishona sidaa ugu noolaa lehed adigaa lagaa rabaa.
Qof meedaa dul talaabsada sidee? Maxaa ula jeedaa dul talaabsasho?
Dul tallaabsasho.
Shabaab ayaa cod ka duubay Asad Xaajiyow iyaga oo u hanjabaya, sidoo kalena uu ku hayo: "War aniga maxaad iga dilaysaan ama iga dul tilaabsanaysaan?" Waxa ayna sheegeen in shan xabadood ay ku dhufanayaan, waana shakhsiyaadkii markii hore dhaawacay oo iyagoo meyd ahaan uga tegay uu ka badbaaday 12 sano ka hor. Asad Xaajiyow waxaa lagu haystaa laba arrin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago codka iyadoo loo dhaaranayo iyo sidoo kale sababta ay ugu dhaaranayaan. Inta aanan kuu soo bandhigin Asad Xaajiyow oo maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, islamarkiina hanjabaad iyo in la dili doono loo ballanqaaday laguna hanjabay, daawada waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheergalaysid, saaxiibada la wadaagtid, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed inay ka taxadaraan dhibaatada mataqaana ninkaas dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho yimaaday lala damacsan yahay ogaadaan.
Waayahay, hadalkan ayaa kaa soo horbixi doono. Weligaa ma islahayd hadalkan? Bal adiga isqabadsii. VOA sidoo kale qaybta New York Times waa idin soo qaadan doonaa iikaadiya iyo aflagaado iyo caay fool xun oo loo geystay ciidamada Danab oo nin sargaal Maraykana uu u geystay. Intaasoo dhan waa idin wadaa. Ee hadalkan yaabka leh ila akhriya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay karaysatay shirkad fadhigeedu yahay Washington DC, shirkadaasoo loo yaqaano BGR, ayadoo weliba ujeedada ugu weyn dowladda Soomaaliya ay u karaysatay kooxdaasi BGR Groupka loo yaqaano $600,000 loo siiyey contracti November tada lasoo dhaafay, contract hal sano ah. War fin hadalka si fudud aan idinku sheego. Dowladda Soomaaliya ayaa koox Trump gacansaar la leh oo Maraykan ah oo loo yaqaano BGR Group, dowladda Soomaaliya waxay siisay $600,000 oo jeeg ah loo qoray bisha November ee hadda lasoo dhaafay 2024-tii. Hal ujeedo ama hal dano ayay ka leedahay dowladda Soomaaliya ee kiriisashada groupkaas. Maxay tahay dantaas? Trumpow, ciidamadaada ha la bixin. Ciidamadaada, ciidamada Maraykanka Soomaaliya joogo, Baledoogle iyo Xalane fadhiyo, ha saarin, hahee ha saarin. Ileen Trump asaa yiri ciidamadeeda waa la soo baxaya. Wax Danab la dhaho aan tababari doono iyo maxaa la dhihi jiray Xalane wax la dhaho ma jiro. Trump asaa ku hanjabay in ciidamadiisa meesha danaha qaranka Maraykanka uusan ka dhex arkin inuu kala soo bixi doono. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay kooxdan heblaayo BGRO howl $600,000 qaata, Trump ka dhaadhiciya ciidamadiisa inay sii joogaan Xalane iyo Baledoogle. Warkaasaa maqlaysaa. Horta ma islahayd Trumpase ma laga yaabaa $600,000 ee kooxdaas ay qaadatay inay ka dhaadhiciyaan in Trump, fiiri, Trump horta qorshihiisa hadda diiradda wuxuu saarayaa tarxiilka iyo masaafurinta iyo xuduud iyo arrimahan ku mashquulsan yahay. Qaybta kale ugu yaabka badan ee soo socotaa waxay tahay ciidamadiisa uu la soo bixi doono. Meelaha uu kala soo baxayana waa Soomaaliya. Asagaa hadda ka hor noo sheegay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dadaalaysaa intaasoo lacaga ay u bixinaysaa ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogo inaan la saarin. Horta aniga su'aal, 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 dowladda hadday daawanayso hal su'aal bes ayaa qaba. Maraykan muddo hadda 20 sano la eg ciidamuhu noo tababaraya. Danab ha dhihin, Gaashaan ha dhihin, Nisa ha dhihin, Xalane alamiintada iyo jimicsiga iyo kaalafootada iyo maxaa la dhihi jiray samsada ka socoto annagaa yaabne. Baledoogle ciidamada Danab si fiicana loo tababaray. Maxay tahay waxa Maraykan hadda laga rabo oo dalka usii joogaya? Maxay tahay? Maxay tahay ciidamada Maraykanka hadda ujeedada laga leeyahay? Ciidamada soo nooma tababarin 20 sano dhan oo tababar ah. Ciidamada Danab iyo Gaashaan soo nooma samayn Maraykanka. Maxaa 20 sano ka badan tababarkan loo baahan yahay? Maxay tahay? Turkiga 3 bil iyo 6 bil basoo ciidan noo tababaraa, ciidankeenana waa imaadaan, qoryahay qaataan, Arsenaal ay burbursadaan. Aniga waxaa fahmi la ahay ciidamadan 20-ka sano naloo tababarooyo. Danab waxaa la rabay maanta in meel walba dalka ay ka joogaana la rabay. Waxa intaas noo dhigay, hoos noo dhigayna sheekada. Marka hadda qaybtii hore a idinku bilaaway, hadda dib idinku soo celiyo. Qoraalkan ila fiiriya, xanuunka badan qoraalkan ila fiiriya. Waa sargaal sare oo Maraykan ah oo diblomaasi ah oo weliba qeybaha Afrika Safaaradaha Afrika aad uga soo shaqeeyey, magaalada Muqdisho ka soo shaqeeyey, Nairobi ka soo shaqeeyey, Jabuuti ka soo shaqeeyey. Fiiri wuxuu ku hadlaya, fiiri, fiiri. Wuxuu leeyahay ciidamada Danab oo anaga aad tababarnay. Fiiri ah, anigu wuxuu qoray bisa idin fasira, aniga igu soo ordina, dhagoolyadaa iska dhigina. Wuxuu leeyahay sargaalkaas ciidamada Danab anaga aad tababarnay kulaha, anagoo Maraykan ah, ciidamada Danab laftirkooda musuq maasuq saas ka yahay. Bal fiiri wuxuu dhahay ciidamada Danab aa musuq maasuq ka buuxa kulaha, magaalada Muqdisho kasii daran. Yani wuxuu ka wadaa madaxda Muqdisho fadhisuu ka wadaa, kuwo lagu kalsoonaan karo waa kaas akhriya, kuwo lagu kalsoonaan karo Muqdishona nooma joogaan. Ciidamadii laftirkooda anaga aad tababarnuu taagan yahay aa musuq maasuq ka buuxa meesha, waa lugooyo. Wakaa sargaalka Maraykanka asagaa dhahay, asagaa kasoo xigtay New York Times oo weliba u sheegay hadalkaas, aan ka soo qaatay screenshotkaas. Bingo. Waa sababta 20 sano ciidamana loo tababaraayo, wixii noo soo gurmaday, gaal iyo muslim iyo carab wuxuu ahaadaba, waxaa la dhaqaaqi la'nahay, aan la socon la'nahay. Koley wakaasa sargaalkaasaa sheegay. Marka Soomaaliyay, ahlu caqliga, dadka ahlu caqliga la hadlaya, kuwaan iska soo ordaayo oo muuqaalka labada sakan hore daawada, assalaamu calaykum keliya soo qoraayo iyo walaalo reply iisoo gal, kuwaas ma rabno. Reer ahlu caqliyo, maxaa noo tala ah? Maxaa ka dhex fahantay qoraalkan? Maxaa ka dhex fahantay oo caqliyan adiga aa bal nagu soo kordhin kartaa walaalo? Yaab, ani meeshaan ayaa bal fadhiyaa. Gabar Soomaaliyeed muuqaal af Shiinees ee ku duubtay ayaa ka yaabsaday dowladda Shiine, shacabka Shiine iyo sidoo kale dhammaan telefishinada Shiineeska. Maanta way hadlayaan baraha bulshada Shiine haddaa geshid. Maanta gabadhaan la hadlayaa, Doctoreso Hodan oo ah safiiradda Soomaaliya u fadhiso Shiinaha. Fariin af Shiinees ah sanadka cusub oo u curtay Shiine awgiis ayaa fariinay u gudbisay, waxay u gudbisay afkooda Shiineeska. Adaa yaabi doontid, horta muuqaalka ila arag.
大家好，我是索马里联邦共和国驻华大使何丹。值此新春佳节，我谨代表索马里政府和人民，向中国的朋友们致以最诚挚的祝福。我衷心祝愿中国的朋友们在新的一年里身体健康、家庭幸福、事业有成。也希望索马里和中国两国的友谊更加深厚，合作更加紧密，为我们的人民带来更多的福祉和机。
Fiiri, ani qofkii af Shiinees barto horta madaxuu ii saarayaa madaxa. Qofkii afka Shiineeska barto madaxuu ii saarayaa. Alifbeetada Shiineeska meeqa waa mataqaanaa? Horta Shiine sidiisa oo alifbeeto ma laha, yani sidaasay dhahaan ayaga alifbeeto ma, laakiin wuxuu leeyahay xarfo, xarfuu leeyahay sida Soomaaliya hadda fiiri, ba ta ja xa, Soomaa alifbeetaden 20 iyo meeqa waay alifbeetaden? 25 miya 26? Way ii gabisani xitaa. Af Soomaaliga waxaa u malaynayaa 26 xaraf alifbeetada inay tahay. Shiineeska saas oo kale ma aha, 50,000 oo xarfay leeyihiin ayaga. Google garey, waa 50,000 waay. Soomaaliya 26, Ingiriis saas oo kale 26 waay. Laakiin Shiineeska xaraf walbo xarfo waa ayaga waxooda, ba iyo ta iyo ja iyo ma aha. Qofkii barta luuqadaas Mandariinka aniga madaxu iisaanaya, waa luuqad run ahaantii kolley maanta markaas u fiirisid Shiineeska waa quwadda rasmiga ee soo socota oo Maraykanka bedeli rabto waay. Quwadda rasmiga ah ee soo socoto ee Maraykanka bedeli rabto. Maraykan hadduu dhulka galo, Shiineysaa la kacayo dunidan. Yurub waa ku daysi, ma fahamte? Marka qofkii afkooda barto, tuuga baa iska aadaan, iska dhib badnaadaan. Bandaruu fadhiyaa gabadhaas Soomaaliyeed. Horta Soomaalida hal mid Soomaalida ay ka faa'iiday dagaalka sokeeye ayaa jirto, hal mid ay ka faa'iidnaa jirto. Waxaa ka faa'iidnay Soomaalida inteena badan horta waa yaacnay dunidaasaa galnay. Waa dal maanta Africa nagula xifaaltami karo ma jiro. Soomaalida waa multilinguals waay, ama ugu yaraan waa bilingual. Multilingual waxaa laga wadaa laba luuqad iyo wax ka badan ay ku hadlaan Soomaalida. Soomaaliya waa dalka ugu privateyada badan. Private Carabiya arkaysaa, private Swahiliya arkaysaa, private Faransiisa arkaysaa, private Ingiriisa arkaysaa, xitaa private waxaa arkaya dartaa luuqado kale oo wiga aada maqlin lagu dhigo. Markii qurbaha ah soo galnayna, dalalkii aa imaanay luuqadihii tusaalehaan fiiri, half a million Soomaali ayaa Kenya joogta oo Swahiliga ku hadasho. Af Soomaaligaaba kasii lumaayo Soomaalida qaarkood. Kuwa waxaa jiro baxay, Yurub galay, af Jarmal, af Talyaani, af Spanish, Portugiis ah lagu hadlaa, Soomaali ku hadlaysa arkaysaa. Kuwan kale Maraykanka iyo soo galay, maxaa la dhihi jiray, Soomaali waxaa arkay niyahow Mexico degana arkaysaa, afkooda ku hadla, afka Spanish ku hadlaya arkaysaa. Marka faa'iidooyinka Soomaalida waxyaabaha Africa aysan kula tartami karin ayay ka mid tahay. Almuhim, marka gabadhaas waxaan leenahay hambalyaa leenahay. Waxaan rabay kolley ma aqaana fariinta arkaysi in kale inaan dhaho madaxaa noo saarantahay inaan dhaho, maxaa yeelay qofkii juhdi geliyo maado Ilaah ha ahaato physics ha ahaado, xisaab ha ahaado, luuqad ha ahaado, 100% qofkaas wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo oo la xuso ayuu mudan yahay. Gabadhaasna waxaan leenahay maasha Allah, leenahay meesha kasii wad.